Horaan ugu baaqnay oo nidhi madaxweyne, Hargeysa khallalaasaa laga wadaa, ragga madaxtooyadaada ku dhex jiraana wadaa iyo ninkayna mooge. Madaxweyne, waad dhegaysan weyday.
Badanna waanu sheegnay runtii, sharcigii in la jebiyey waanu arkaynaa, annaguna farahaanu ka saarnay nabaddii. Reer Subeer Awal, dhallinyar iyo haweenba, waxaan leeyahay way inoo bilaabantay galabta.
War xiniyaha igu jiraa kugu jira, sagaal baan ku dhasho, waad ku dhalatay. Inanka Garxajis waxba kumuu dheerayna, mabdaabuu ku dheeraa. Haddaba mid maanta hoo ama duruuc baan idiin soo iibin doonaa inamada Subeer Awalow, waad xidhan doontaan ama rag baad noqon doontaan lagu xisaabtamo.
Raalli kama nihin mooshin maanta lagu qaado maayir ku-xigeenka, annagoo oo ah dhallinyaradii Subeer Awal. Madaxweyne, mar labaad baan leenahay caasimadda u tudh oo dalka u tudh, madaxweyne. Haddii kale annaga wax naga dhul yaallaa, madaxweyne, ma jiraan.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo nidhi, in badan baan ka hadalnay, laakiin la isdhegaysan waa. Haddii la isdhegaysan waayana, waxaa la heli doonaa waxa la doonayo. Taas 27-kii kun ee codka ku siiyey maanta kulama socdaan. Inaad haddana tijaabo gelisa maanta Hargeysa inay 27-kii kula socdaan iyo in kale, abaalkeedii waad heli doontaa. Ma haysatid 27-kii kun ee qof ee codka ku siiyey maanta.
Baaqay ahayd maanta haddii madaxweynaha qaranku uu soo dhex horaan ugu baaqnay oo nidhi madaxweyne, Hargeysa khallalaasaa laga wadaa, ragga madaxtooyadaada ku dhex jiraana wadaa iyo ninkayna mooge. Madaxweyne, waad dhegaysan weyday. Maanta haddaba waa ficilkii ugu dambeeyey. Wixii ay inamada Garxajis buurta ku korayeen baa maanta annagana naga sala. Subeer Awal ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Haddii maanta mooshinkaasi dhacana, waxaad ogaataa Hargeysi maanta de waa olol yar iyo mudaharaade. Wallaahi qaraxyaa sidii Al-Shabaab ku xigaya. Madaxweyne, waana taad adigu lahayd eed lahayd xabadda soo isku dhigi maysaan. Maanta haddaba anna Khadar dartii baan xabadda isugu dhigaya. Soo aad garatay maaha? Haddii la joojin waayo mooshinkaa la wado iyo waxaa gacan ku rimiska, waxaad ogaataana sharciga gacantaydaan ku qaadan doonaa sida sharciga gacanta loogu qaato. Inaan kastoo Subeera wala waxaan leeyahay, war adeer, xiniyaha igu jiraa kugu jira, war xiniyaha igu jiraa kugu jira, sagaal baan ku dhasho, waad ku dhalatay. Inanka Garxajis waxba kumuu dheerayna, mabdaabuu ku dheeraa. Haddaba mid maanta hoo ama duruuc baan idiin soo iibin doonaa inamada Subeera walow, waad xidhan doontaan ama rag baad noqon doontaan lagu xisaabtamo. Haddii madaxweynuhu sharciga ku soo adeeca meeshaasi iyo hawshaasi waddada lagu soo ridana, annagu dalkayaga cid naga jecel ma jirto. Haddii kalena wax naga dhex yaallaa ma jirte, wixii la kala guraa laleeyahy.
Bismillahi raxmaan, Ilaahay baa mahad leh. Arrintii aanu habeen hore sheegnay, aanu saaka sheegnay ee dhallinyaradu ku baaqday ee mooshinka gacan kurimiska ee madaxtooyada laga maamulaya daraaddeed baana hawshaa maanta u gallay. In badanna waanu sheegnay runtii, sharcigii in la jebiyey waanu arkaynaa, annaguna farahaanu ka saarnay nabaddii. Reer Subeer Awal, dhallinyar iyo haweenba, waxaan leeyahay way inoo bilaabantay galabta. Ninkii habsaama isagaa yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweyne, ballankii qaad qaaday ee dhallinyaradii aad la hadlaysay, markii aad la hadlaysay dhallinyarada Garxajis, waxaad tiri ma xabadda ma isku dhigaysaan? Diyaar mawti inaad xabadda isku dhigtaan? Madaxweyne, annagoo aan buurna fuulin, weli wanaaggii ka talinayna, aan raalli kama nihin mooshin maanta lagu qaado maayir ku-xigeenka, annagoo oo ah dhallinyaradii Subeer Awal. Madaxweyne, mar labaad baan leenahay caasimadda u tudh oo dalka u tudh, madaxweyne. Haddii kale annaga wax naga dhul yaallaa, madaxweyne, ma jiraan. Horena waad ugu turi weydo, dhiig baad kursiga ku fusheen, madaxweyne. Annagu dhiigna kumaanaa fuulin, weli wanaag baanu wadnaa, madaxweyne. Madaxweyne, arrinka dhulka dhiga oo mooshinka dhallinyarada iyo maayirnimada, madaxweyne, hoos haloo.
Maanta waxaa isu soo bixiyey dhallinyaradan iyo mudaharaadkan sabab u ah mooshin la sheegay in laga keenay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Arrintaasi go'aan bay lahayd. Waxaannu ka dhur sugaynay go'aanka ay sheegaan xubnaha golaha deegaanka nagu matalaa. Maanta way hadleen. Waxaa hadlay golihii deegaanka xubno ka mid ah, waxaanay sheegeen in wax natiijo ahoo la sugaa aanay jirin. Annaguna waxaanu qaadannay wixii ay noo soo jeediyeen. Waxaanu diyaar u nahay inaannu tallaabo kasta oo loo baahdo aanu qaadno. Nabadgelyada ha la ilaaliyo nidhi, in badan baan ka hadalnay, laakiin la isdhegaysan waa. Haddii la isdhegaysan waayana, waxaa la heli doonaa waxa la doonayo. Taasi waa taa. Ta labaad, maayarka caasimadda Hargeysa ayaan leeyahay, maanta 27-kii ku doortay kulama socdaan. Kelidaa baad 27-kii kun ee codka ku siiyey maanta kulama socdaan. Inaad haddana tijaabo gelisa maanta Hargeysa inay 27-kii kula socdaan iyo in kale, abaalkeedii waad heli doontaa. Ma haysatid 27-kii kun ee qof ee codka ku siiyey maanta. Waxaad arki doontaa waxa ka dhaca magaalada Hargeysa haddii aad dhexdhexaadka ku soo noqon weydo oo aad wixii aad dadka u ballan qaaday adigu fuli weydo. Adiga ayaa yidhi waan dhigayaa halkaa, maalin kuma darsanayo. Maantana tii baa diyaar lagaaga yahay inaad iska tagto. Haddii aad sii ahaanayso maayirkii caasimadda Hargeysa iyo xildhibaankiina, sidii awalba aad u shaqaynaysay ayaa lagugu garab taagnaani. Haddii aad tagtayna si wanaagsan ugaanba bax baan leenahay isagana. Ta labaad, waxaan sheegaynaa waxaa baaqan ka dambeeyey oo sabab u ahaa ninka la ydhaha Baabulaahi oo xalay toola hadlay oo wuxuu doono ku hadlay. Hadduu kaasoo xori magaalada Hargeysa dhex joogo wuxuu doono ku hadlayo, halkanna wixii la doonaa lagaga hadli doono.